Kulanti habboona wanaagsan, akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada warbixinadeennii ka koobnaa idinka iyo maanta warbaahinta wargeyska City. Aan ku bilaabee, sida laga warqabo, waxaa guud ahaan gobolka City ka bilaabmay xaalad jilaal oo ay dareemayaan bulshada miyiga, islamarkaasina waxaa adkaatay guud ahaan goobihii roobka la filaya dayrtoo dib u dhacay ayaa waxaa isbeddelka cimilada awgeed shacabku ay la daala dhacayaan biyo la-aan iyo sidoo kale daaqii oo yaraaday. Qaar ka mid a bulshada xoolo dhaqatada ee ku dhaqan guud ahaan gobolka City, gaar ahaan galbeedka City, ayaa waxa ay wajahayaan xaalad jilaal oo adag, islamarkaasina iyadoo xaaladaasi guud ahaan deegaanka waxaa la wadaa dadaalo lagaga samato baxayo xaaladaasi jilaalka. Guddiga sare ee la socda xaaladahaasi iyo sidoo kale shuban biyood ka jira guud ahaan deegaanka iyo galbeedka gobolka Cityba ayaa xaaladda jilaal qaar ka mid ah gobollada deegaanka ayaa yeeshay kulan looga hadlayo sidii loo maarayn lahaa xaaladahaasi. Kulankan ayaa waxaa shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, iyo mas-uuliyiin kale, islamarkaasina kulankan ayaa waxa uu kusoo beegmay xilli degmada Dhuunyar ee gobolka City laga soo sheegayo xanuunka shuban biyoodka oo saameeyay bulshada ku dhaqan nawaaxiga degmadaasi, gaar ahaan Beriweyn ilaa iyo shacabka miyiga ee ku dhaqan Buurta Garani. Wixii kasoo kordhana kala soco warbaahin. Sidoo kale, sida laga warqabo, xaaladda jilaal awgeed waxaa guud ahaan sidoo kale qaar ka mid a tuulooyinka hoos yimaada maamulka Diridhabe ayaa waxaa loo sameeyey biyo dhaamin. Mudane Cabdiqani Xalane waa wiil dhallinyaro ah oo ku nool qabalaha Ibrhal ee Malkaajabti, waxaana uu biyo dhaamin si mutadawacnima ugu sameeyey bulshada miyiga, gaar ahaan dugsiga ku yaala qabalahaasi Gol Adag, si ardayda iyo sidoo kale nidaamka baris barasho ayna u joogsan, maadaama biyo la-aan awgeed ay carruurtu uga hayaameen dugsigaasi. Biyahaasi ayaa waxaa la geeyey booyad, islamarkaasina waxaa ka faa'iidaystay bulshada ku dhaqan tuuladaasi Gol Adag oo iyadu in ka yar 2-3 kilomitir u jirta qabalaha Ibrahal oo biyo la-aan baahsan ay haysata muddooyinkii lasoo dhaafay. Sidoo kale, mudane Cabdiqanin oo ka shaqeeya howlaha mutadawacnimada ayaa qabalahaasi ka wada barnaamijkaasi biyo dhaaminta, islamarkaasina ballan qaaday inuu sii wadi doono. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaaye, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, Mudane Aadan Faarax, oo booqday beeraleyda Bariga Afrika. Madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, Mudane Aadan Faarax, ayaa booqday beeraleyda Bariga Afrika oo munaasabad toddobaadkan ugu dalbaadegayo toddobaadka xoolo dhaqatada iyo sidoo kale beeraleydaba ay ka socoto munaasabadaasi caasimadda dalka. Sidoo kale waxaa ku wehelinaya booqashadiisa wasiiru dowlaha adeega isgaadhsiinta Legesse Tulu, wasiirka waraabka dhulka joogiisu hooseeyo Injineer Caaisha iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay barnaamijka booqashadan. Bandhigan beeraleyda Bariga Afrika ayaa lagu hayaa mowduuca beeraha Afrika uu ifayaa. Guudaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, inta ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteenni caawa. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaana Allah.